Munaasabadana oo ku qalinjibinayeen in ka badan 600 oo arday ayaa waxa ay ahaayeen kuwo ka qalinjibiyey kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacadda Simad. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, ardada ka qalinjibinaysa jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Daahir Xasan Carab, isagoo u mahadceliyey dhammaan ardada halkaasi ka qalinjibisay, kulana dardaarmay in aqoonta ay barteen ugu shaqeeyaan shacabkooda Soomaaliyeed. Wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey waalidiintii kusoo garabsiisa muddadaasi ay waxbaranayeen.
Annagoo fursaddaas qaaligaa ka faa'iidaysanayna, waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ardayda qalinjabisay, waalidiintooda iyo asxaabtooda. Allahu subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu idiin barakeeyo cilmiga ee aqoonta aad barateen. Maanta waa shahaadadii koowaad ee jaamacadda aad qaadateen. Dabcan way ka duwan tahay xafladihii hore ee lidiin soo dabaaldegay, ilaa maalintii qur-aanka aad dhammayseen, ilaa maalintii dugsi hoose aad ka soo baxdeen, dugsi sare ilaa dugsi dhexe intaba. Farxaddan maanta waxay uga duwan tahay kuwii hore. Waxaa soo kordhay waajibaad culus oo naftiinna iyo mustaqbalkiinnaba ku soo biiray. Waxaa laidinkaga baahan yahay inaad bulshada wax ku soo kordhisaan, oo waxa ugu horreysa oo soo kordhinaysaan ay noqdaan inaad fursado shaqo iyo mid wanaagsan oo dadkan anfacaba aad u soo kordhin lahayd, ugu soo kordhisaan, intii aad noqon lahaydeen dad shaqooyin raadiya. Bani aadamka waxa ugu weyn ee uu qof bani aadamka ka fishaa waxaa waaye ixtiraam. Inaa ixtiraam iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo isku wadajir aad ku wada noolaataan, iskuna samaysaan. Inaad ka fogaataan wax walba oo idinkala qaybinaya amba aan waxna aan idiin taraynin.
Doctor Ismaaciil oo ku hadlaya wakiilka guddoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Simad oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyay ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in waxbarashadu ay tahay mid muhiim ah.
Waxaan leenahay aayadihii uu inoogu furfuray walaalkeenna markaan bilaabaynay xafladatan: in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nii baryaynaa inuu Ilaahay garab niigu noqto oo dadka wanaagga sameeye noqto, oo tacliinta aad barateen wanaag aad ku samaysaan, oo dadkana xumaan aad uga hor istaagtaan.
Kadib gabagabadii munaasabadda ayaa waxaan mikrofonka la dhex qaadnay, sidoo kalena aragtidooda aan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardada ka qalin jabinaysa jaamacaddaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rawda Cabdirashiid Isaaq. Waxaa ka mid ah maanta ardayda ka baxda jaamacadda Simad, kuliyadda social science ama culumta bulshada, qaybteeda public administration ama maamulka guud. Waxaan aad ugu faraxsanahay wixii 4 sano usoo ordayay, usoo halgamaya, inaan maanta gaaro guusheedii.
Dhammaan familkeyga iyo qaraabadeeda iyo eheladeeda iyo asxaabteeda oo igu dhiirigeliyey maanta inaan heerkan soo gaaro, waqti badanna i geliyey, sidoo kale dadaal intaan ka badan ee aan soo gaari rabayna isoo muujiyey.
Magacaygu waa Maryam Maxamuud Axmed. Waxaa ka mid ahaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Simad, Faculty Management Science. Programkayga waa Banking and Finance, dufcadii koowaad. Faraxsanahay maanta inaan ka qalin jabiyo jaamacadda oo waqti badan iyo juhdi badan aan soo geliyay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad sugnaatay.
Ugu horeyn magaceygu waa Cabduqaadir Maxamed Gurey. Waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda Simad, facultyga Management Science Accounting.
Ugu horeyn magacaygu waa Adna Xasan Baadi, dhigata jaamacadda Simad, kuliyadda Social Science, Department Public Administration. Marka waa ku faraxsanahay maanta guusha ah muddo 4 sano ah usoo hanqaltaagayay inaan maanta miraheeda arko, alxamdulilah.
Dufcaddana ayaa ahayd dufcaddii 13aad ee ka qalin jibisay jaamacadda Simad xarunteeda weyn ee magaalada Muqdisho. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Som News TV, magaalada Muqdisho.